Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, wafdi ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo maanta soo gaadhay Garowe, islamarkaasna kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo qaybo ka mida golaha wasiirada, ayaa ka wada hadlay geedi socodka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ee 2021, xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, amniga iyo dhaqaalaha, sida ay wadajir saxaafadda ugu sheegeen madaxweyne Deni iyo danjire Swan.
Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Hadalladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan.
This is the last stop in the federal member states of a series of consultations we have held with both
Tani waa tallaabadii ugu dambeysay kulamo xidhiidha oo aan la yeelanaynay madaxda qaranka, hogaamiyaasha, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee dowlad goboleedyada. Ujeedku waa inaan hubinno dhammaystirka howlaha 2019 iyo diyaargarowga sanad u muhiima Soomaaliya 2020, inaan isla fahanno madaxda wadiiqooyinka muhiimka ah ee 2020-ka, sida doorashooyinka qaran, dhammaystirka dastuurka, habaynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Security reforms and measures to intensify the campaign against Al Shabaab.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.